Soomaaliya waxaan ku tagay hooyaday iyo ciyaalkayga iyo aabbaha iyo dadka awlaadeedii. Laba ciyaalaan dhalay, inan iyo inan baan dhalay. Inankuna waa 3 sano, inantuna waa 2 sano, waa sanadii 9 bilood. Amiir iyo Amiira la kala idhaahda. Waxaa igu dambeysay bishan bisheedii sanadkan sanadkiisi 2014-ka bishii 10aad. Waan isla xidhiidhnaa, haa, waan isla hadalnaa. Dee wallaahi walaal, markaan dhaawacmay baa loo sheegay. Inankaygu wuxuu yidhi, waxaad samaysay hooye waan ogay inaad dhaawacantayna, waan ku ogay, Ilaahay ha ku fududeeyo. Dhaawac baa igu dhacay halkan, dabaq halkan aan kasoo dhacay meeshan aan joogo. Dhibaatada igu haysta meesha iyo daryeel la'aanta iyo qaabila la'aanta iyo maanka waxaan ku hayay badda inaan iskaba dhintaba.
Oo inaad isdishaad doonaysay?
Haa, nolosha igu adkaata. Kadibna dee 4 cishaan kuuma ku jira, dhakhtarkan aalay la gacantan labada gamcoodaan ka jabaya dhabarka. Wax alaala waxaan ku imika dee ka bax baan islahaa waddanka Sweden u bax baan islahaa. Way soo qabteen maalin lood bay soo qabteen waddanka halkan igu socnaan dhaawaca. Dadka i daawanaya waxaan u sheegayaa inayna horta dadka Afrika imika joogay ee walaaladeeda Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaan u leeyahay horta Yurub waxba ma yaalaan, hana ku sahmayaamin inaan Yurub timaadaan. Wixii naga dambeeyey kuwa joogowna Ilaahay dee khayrkeeda Ilaahay idin kulansiiya, waad nala aragteen. Markaan Afrika joogay fariinta kale waan maqli jiray, laakiin waxaan suran jiray dadku waxay sheegayaan been. Imika waxaan ogaaday inay dhabti tahay. Berefoo da'aya, dhaxamo, gaajo. Afrikaba kumaanu gaajoon jirinba, halkan baan ku gaajoonaaba.